Qofka waxaa wax laga dhegaystaa markuu dowladda ku jiro, uu dowladaysan yahay. Qofku markuu mucaarad noqdo carar, waxba lagama dhegeysto. Waa khaa'in, beenaale weye. Hadduu run sheegayo, markuu madaxweyne ahaa buu noo sheegi lahaa waxa jira, waa ka dhegaysan lahayn markaas. Hadda uu cararay, waddan kaluu tegey, wax allaale wuxuu hadda sheegay waxba kama jiraan. Waa nin mucaarada oo la cayriyey oo cararay oo ciil qabo oo wuxuu raba sheegaya waye. Asaga iyo Taliye Shub wax laga dhegaysanayo male hadda. Hadday wax fiican noo hayaan, berigay joogeen ay wax noo sheegi lahayn. Weligaa Allaha, nin dowladda ka baxay oo laga cayriyey waxbaa ka dhegaysanin. Ciil baa haya, waxyaalo badan oo been uu sheegaya, propaganda ah. Whether you like it or not, this is the reality. Qofka waxaad wax ka dhegaysataa inta dowladda ku jiro. Hadduu run sheegaya, markaas wax noo sheegi lahaa. Munaafiq weeye. Markuu dowladda ku jirayna waa ammaanaya, markuu ka baxayna waa caynaya. Wax macquul oo la qaadan kara ma aha. Lafta Gareen iyo ninkii kale, muxuu ahaa, Dubbe la dhahay iyo doorka ahaa iyo Taliye Shub iyo markay dowladdii ka baxeen ay caynayeen dadkii madaxda ah. Lama rabo saas. It is unprofessional la dhahaa waxaas. Dowlad aad ka tirsanayd markaad ka baxdid lama caayo. Nin caynaya haddaa aragtidna, waa nin aan lahayn leadership qualities male. Dowladda hadday ku cayrisay iyo haddii aad adi iskaa ooga tagtay, waxba lagama sheego dowladdii aad ka tirsanayd. This is the reality, my friend. Ani dowladdii aan ka tirsanaa ma cayn karo, hataa hadday i cayriso. Dowladdayda waa dowlad wanaagsan aan leeyahay. Yes, Soomaalidana waan ooga digaya: dowladda aad la shaqaysid la shaqee. Hadday ku xumaysay, hadday ku wanaajisaba la shaqee. Haddii kale ha u tegin marka horeba, ha la shaqaynin. Dowlad aad qayb ka ahayd haddana inaad caydid macquul ma. Marka lagu cayriyo munaafiqnimo wey. It is unprofessional. Waxaanu idiin sheegaynaa tan. Marka dowladda waa inaad la shaqaysaa. Dowlad baa tahay, sumcaddaada iyo sharaftaada ilaali. Siyaasi baa tahay. Dowladdan ma ahe, dowlad kale imaan doonta. Waxaad u baahan doontaa dowladda kale soo socota inaad la shaqaysid. Marka dadka haddayba ku arkaan tii aad la shaqayn jirtayba haddaad caynaysa, ma tu kaloo cusub baad ammaanaysaa? Waa political dead wey. Siyaasad ahaan baad u dhimanaysaa markaa dowladdii aad ka tirsaneed aad caydid. Lamana dhegeysta. Ani ma dhegeysta dadka dowladihii ay ka tirsanayeen caynaya, ma dhegeystaane. Nin madaxweynihii u telinaya caynaya ma dhegeysta. Madaxweynahan hataa hadduu xun yahay, waa madaxweynahaaga. Ha ammaanin, ha caayin, waxba ha ka sheegin hadduu xun yahay. This is how it is. Dowladaha si fiican oola shaqeeya ama si fiican ooga baxo, mucaarad ahaada. Mucaaradka waa dhegeysanayna. Qofka 100% mucaaradka waa dhegeysanayn. Laakiin shalay dowladda ka tirsaneed markii lagu soo ceyriyaad caynaysa, that is nonsense, my friend.